Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel aad joogtaanba kuna soo dhowaada barnaamijkii Madasha Qurbajooga oo caadiyan idinka yimaada stuudioga Telefishin Qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkan Madasha Qurbajooga waxaanu ku soo qaadanaa waraysiyo, doodo iyo hadba waxyaabahaanu isleenahay waa ay mudan yihiin in lagu soo qaato.
Lacagii, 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 lisaanka iyo dooday, hubka la isku laayay, laxadkiyo itaalkay, adduunyada lurteeday, haddana lagama maarmo xildhibaanta joogtay. Lacagii, lacagii, adduunyada lurteeday, lisaanka iyo dooday, hubka la isku laayay, laxadkiyo itaalkay, haddana lagama maarmo xildhibaanta joogtay. Intaananigu loo faray een hore u lumiya, intaananigu loo faray een hore u lumiya, larkeedii habeenadan hablowladiiba waaye, larkeedii habeenadan hablowladiiba waaye.
Intiina la socotay barnaamijkan Madasha Qurbajooga, waxaanu hore ugu soo qaadanay qayb aanu kaga hadlayno lacag iyo waxay tahay iyo dabcan sida ay ku bilaabmatay iyo qaabkii ay ku timid, hanaanka loo adeegsado. Waxaana qaybtaasi aanu ku qaada dhignay ay ka koobnayd laba qaybood, iyadoo sidaan idinku ballan qaadnayna aanu ku soo qaadan doonno qaybo kale. Waxaana barnaamijka Madasha Qurbajoogii toddobaadkan aanu ku eegi doonaa qayb ka mid ah lacagta iyo qaabka ay markaasi u shaqayso. Sidii aad ula socoteenna, waxaa barnaamijkan aan uga mahadnaqayaa oo ka qayb qaatay isla markaasina soo diyaariyey Lacagay Maxaa Tahay waa Cumar Jaamac Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland ee muddada dheer ku dhaqnaa waddamada qurbaha, isagoo ilaa iyo sanadkii 1976-kii la macaamilayey lacagi waxay tahay, kana soo shaqeeyey bangiyada adduunka ugu caansan, isla markaasina leh lacagaha adduunka ugu qaalisan, sida bangiga dalka Kuwait oo isagu iska leh lacagta dunida ugu qaalisan. Haddaba waxaa noo sharafa in aanu dib uga sii amba qaadno ama aanu halkaasi ka sii wadno barnaamijkii Madasha Qurbajooga eenu kaga hadlaynay lacagta, iyadoonan markana aan aada ugu soo dhaweynayo stuudioga Telefishin Qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada London iyo barnaamijka Madasha Qurbajoogaba Cumar Jaamac Cali. Cumar, aad baan kaaga mahadnaqayaa runtii in aad barnaamijka Madasha Qurbajooga qaybta lacagay, inta badan dadku waxay dareemaan inaan siyaasadu kaga hadalo iyo waraysiyo, bal qaybtan nasasho qolooyinkii siyaasadda khatiyan ka taagnaa ha u noqoto xagga lacagaha. Cumar, toddobaadkan waxaynu ku eegeynaa qaybtii sidaynu ballan qaadnay ahayd bangigu wuxuu yahay iyo siduu u shaqeeyo iyo noocyaduu yahay. Bal su-aasha ugu horreysa aan ku bilaabe, Cumarow, bangiyadu sidoodaba waa imise nooc?
Cabdilaahi, waad mahadsan tahay. Dadweynahana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana dhegeysi wanaagsan. Waxaa mudan hordhac inaan u samayno horta bangiyadu siday u yimaadeen iyo cilaaqaadka ka dhexeeya lacagta. Marka bangiyadu waxay ka soo bilaabmeen markii hore miis dheer oo Scotland la dhigi jiray faras magaalaha, oo labada dhinac ay ka soo joogsan jireen qolooyinka alaab iibinaya iyo dadka u baahan inay iibsadaan. Marka afka Laatiinka waxaa lagu yidhahdaa bank. Marka kelmadda halkaasaa laga soo qaatay ah in meesha ay noqoto wax isdhaafsiga ama goobta ganacsiga ay noqoto. Marka sidii ay lacagtu abuurantay waa inagii hore u soo qaadanay, laakiin kelmaddaasi halkaasay ka timiday. Cilaaqaad ka dhexeeya lacagtuna waxa weeyaan dadkii wax iibiyey ee waayey wixii ay doonayeen inay iibsadaan ayaa dabeedna lacagihii waxay u dhiibteen dadkii maamulayey miiskaa dheer ee loo yaqaano banka. Marka lacagtii kaydka u ahayd way u hayeen ilaa ay helayeen wixii ay ku iibsan lahaayeen. Waxay taasi hordhac u noqonaysaa baanankan iminka faraha badan leh sidii ay u soo abuurmeen ama halkay ka yimaadeen. Su-aashaadii weydiisay haddii aan ka jawaabo, baananku sidooda badan waxay u qaybsamaan afar qaybood oo waaweyn.
Waxa weeyaan bangiyada dowladdu leedahay iyo bangiyada ganacsiga iyo bangiyada islaamiga ah iyo baananka ajnabiga ah ee meelo kale laga leeyahay.
Waatay.
Marka afartaa qaybood haddaynu sii kala qaadqaadno, bangiyada dowladdu leedahay waxaa ka mid ah bangiga dhexe iyo bangiga horumarinta, inkastoo qaar kaloo fara badan lagu dari karo. Baananka ganacsiguna waxay u qaybsamaan baanan ganacsiya iyo baanan maalgelina. Bangiyada islaamigu iyaga qayb kale oo gooniyaynu ka qaadan doonaa, baananka ajnabigana qayb gooniya ayaynu ka dhigi doonaa. Laakiin waxaan jecelahay iminka inaan tafaasiil u yeelo bangiga dowladdu muxuu yahay, muxuuna qabtaa. Marka bangiga dowladda waxaa la yidhaahdaa bangiga dhexe, waxaana loo yaqaanaa afka Ingiriiskana central bank.
Marka haddaa su-aal ku weydiin, maxaa bangiga dhexe loo yidhi marka?
Bangiga dhexe waxaa loo yidhi wuxuu u dhexeeyaa dadka, dowladda iyo dadka maalgelinta samaysanaya iyo xeerka wasaaradda maaliyaddu ay soo saarto iyo fulintiisa. Marka bangiga dhexe waxaa loo yidhi waa meel dhexdaa oo sharciga iyo fulinta lacagtu ku kulanto.
Waatay. Marka waa hay'ad dhexdhexaada.
Waa meel dhexdhexaada oo fulisa.
Inkastoo dowladdu ku magacaabay, laakiin
Dowladdii ku magacaabay oo rasamaalkii dowladdii baa leh, laakiin haddana shaqaduu qabtaay wasaaradda maaliyaddu hawl aanay qaban karin ayuu isagu qabtaa. Marka bangiga dhexe waxyaabahu qabto waxa weeyaan waa bangiga dowladda, waana bangiga baananka kale, waana ilaaliyaha wareegga lacagta ama afka qalaad loo yaqaano money supply-ga, waana ilaaliyaha lacagaha qalaad iyo kaydka la dhigto sanduuqa lacagaha adduunka. Waa bangiga markaa u qaabilsan inuu maamulo, uu la socdo, uu la xidhiidho, Isku xidhaha.
uu isku xidho.
Marka bangiga dowladdu muxuu u qabtaa dowladda? Wuxuu wakiil ka yahay wasaaradda maaliyadda, taasoo soo saarta siyaasadda dhaqaalaha. Marka isaguna wuxuu u qaabilsan yahay inuu fuliyo siyaasaddaas. Marka wuxuu soo saaraa oo soo daabacaa, waana bangiga keliya loo ogol yahay inuu soo daabaco lacagaha. Isagaa soo daabaca marka lacagaha, wuxuuna dowladdana u maamulaa miisaaniyaddeeda. Marka dowladdu marka ay miisaaniyadda sanadka samaysato, ay tidhaahdo qiyaas ahaan intaasoo milyan baan soo galaysa ama intaasoo bilyan baan soo galaysa, suu ururinta lacagtaasi waxaa lagu shubaa xisaaba uu isagu u furo. Marka wasaaradda maaliyaddana u qaybisa marka wasaaradihii kale.
Isagay soo maraysaa marka.
Marka isagay soo martaa. Marka wuxuu qiyaasaa lacagaha ka baxa dowladda iyo lacagaha soo ururay labadaba ayuu isku qiyaasaa. Marka wasaarad walbana lacagtii loogu talagalay inay kharash garayso isaga ayaa u qiyaasa, inuu gudbiya wasaaradda maaliyadda. Marka baankaasi baananka kalena wuxuu yahay bangi dhexe oo maamulo siyaasadda ay ku shaqayn doonaan, isagaana control u ah oo xakameeya wixii shaqo ahaan ay qabanayaan. Lacagtana kaydkana iyagaa dhigta. Marka baanankan kale lacagahoodu waxay dhigtaan bangiga dhexe, hase yeeshee wuxuu ilaaliyaa kolba siday u qaadanayaan. Lacagaha ay bangiyada ganacsigu dhiganayaan bangiga dhexe waxa weeyaan lacag kayda oo dadweynuhu soo dhigtay. Marka lacagta kaydkaa looma ogolo bangigaasi inuu amaahiyo dhammaanteed, ee waxaa loo sameeyey meel dhexe oo heer ah oonu halkaa dhaafi karin, amaahda aanu halkaa dhaafin karin. Waxaana loo yaqaanaa minimum lending level. Isagaa u qiyaasa oo xeerkaasaa lagu dhaqmaa. Marka haddii baan ka mid a uu bixiyo lacagihii kaydka ahaa inteedii badnayd, waxaa ku dhaca waxa la yidhahdaa raafqaad af Soomaaliga, af Ingiriisigana lagu yaqaano stampede.
Marka waa isjiidh.
Stampedeku waxa weeyaan marka lo'da lasoo daayo, cid walba way jiidhaa. Marka waa raafqaad.
Waa raafqaad.
Ha. Raafqaad baa ama stampede. Waayo markay mar keliya dadkii lacagta dhigtay oo dhamay hal mar wada yimaadaan bangigii, lagama yaabo bangigii inuu hayo markaa cash ku filan oo qof walba kaydkii u yaalla siiyo.
Marka qof waliba lacagteedii baan doonaya.
Ha.
Marka waa isjiidh, halka waxa dhacay raafqaad.
Ha, dhowr jeer bay dhacday. Imaaraadkay ka dhacday bangigii islaamiga ahaa, waxay ka dhacday baan ka mida baananka Kuwait. Waxaa imanaya markaa bangiga dhexe. Marka bangiga dhexe ayaa damaanad qaadaya inuu dadkan lacagahoodii siiyo. Marka isagaa ilaalinaya baanankan ganacsiga.
Way su-aal marka halkaa ka dhexgo, mar haddii bangiga dhexe yahay bangi hay'ad dhexdhexaada oo dowladdii iyo dadkii wax dhiganayaba u dhexeeyo, marka taasi Waxay noqonaysaa meel aaminkeeda la markaa weeyaan dee.
Ha. Oo dee lacagtii waddanka ku socotay oo dhanba Lacagtii waddanka oo dhanba isagaa mas-uulka ah, daabacaaddeedii, haynteedii, xataa dowladda lafteedii lacagihii u soo ururayay isagaa u haya.
lagu mariyo. Iminka ganacsatada lacagtoo kale markaynu eegno, sariflayaasha la suuqa fadhiista ee Somaliland, haddii lacagtoodan ay kartoonada ku ridayaan, ay bakhaarada ku xareynayaan, ay ku xareeyaan bangiga dhexe, way uga badbaado badan tahay, soo maa?
Bangiga dhexe lama mucaamaloodo qof qof lama mucaamiloodo.
Waa haylahayd.
Wuxuu la mucaamiloodaa wasaaradaha dowladda iyo bangiyada kale.
Iyo bangiyada kale, way.
Oo keliya.
Waa marka ma aha mid dadweynaha u furan.
Dadweynaha uma fura. Marka bangiga wareegga lacagta siduu u qiyaasa bangiga dhexe waxa weeye, wuxuu eegayaa daabacaadda, wuxuu soo daabacayaa lacagaha. Markuu lacagaha soo daabaco, noocyay kala leeyihiin. Wuxuu soo daabacaha maalan waraaqaha ballanqaadka oo ah 5 ama 10 ama 20 ama 50 ama in kasii badanba. Marka lacagahaasi waxaa la eegaa bil walba intay baananku u baahdeen ee la siiyey iyo intay soo xereeyeen. Markaas wareegaasi lacagta ayaa laga qiyaasi karaa in dadkan kaydka dhiganayay baananku ay heleen wixii ay u baahnaayeen ay ku kharash garayn lahaayeen lacagta.
Waa gartay.
Marka wareegga lacagta ee ay baananku ku soo celinayaan bangiga dhexe ayaa caddaynaya in ay dadkii heleen. Markuu yaraado wareegaasi, markuu wareegaasi bato, waxaa yaraanaya kaydkii ay dhiganayeen.
Waa tahay.
Marka waxaa la garanayaa waddanka wax soo saarkiisii inuu kor u kacay oo qof waliba wuxuu lacagta ku iibsan lahaa suuqii ka helay. Waxaa kaloo laga qiyaas qaadan karaa bangiyada dhexe marka dadka baaca mushtariga ay furtaan LC-yo ama waxyaabaha soo dejinta lacagaha qalaad lagu soo dejinayo. Baananka ganacsigu marka ay dalbadaan waxyaabo fara badan, lacag badan inay dibadda u baxdo, taasina waxaa laga garan karaa in wax soo saarka qaarkii aanay waddanka ka soo baxayn oo lacag fara badan ku baxayso. Marka bangiga dhexe siyaasadaha noocaas oo kale ayuu fuliyaa oo u yeelaa saqaf aan la dhaafi karin, saasuuna u qiyaasaa.
Marka tan kaloo iyaduna ah dhinaca sarifkan isagaa xadida.
Waa taan iminka u soo socdo oo ilaalinta lacagaha qalaada.
Qalaada.
Lacagaha qalaad siduu u ilaaliyo bangiyadu, iminka wadamo fara badan baa waxay leeyihiin lacagaha qalaad aan la ogolayn inay waddanka ka baxaan, laakiin la ogol yahay inay soo galaan, si sharciya u soo galaan. Marka wadamadaasi waxa weeyaan wadamada siyaasadoodu aanay quwad fara badan lahayn ama wax soo saarkoodu uu aada u liito. Wadamada faraha badan leh ee bensiinka soo saaroo kale, siyaasadooda dhaqaaluhu kuma dhisna lacagaha qalaad. Sababta waxa weeye bensiin bay iibiyaan, lacagahooda qalaad baba ka fara badan lacagta Waddanka dhexdiisa u baahan yahay.
Ma suuqa maraysa.
Marka damba kama laha, waxaa doontaad la soo gali kartaa, waxaa doontana waad kala bixi kartaa.
Tusaale ahaan oo kale haddaan soo qaadano waddanka dariska Somaliland la Etoobiya oo kale, lacagta lama ogola in lala baxo qalaad.
Hadda sababta waxa weeyaan lacagaha qalaad
Markaas lacagta qalaad ba u ah wax raasamaal.
Asaas u ah.
Asaas u ah.
Asaas u ah.
Dhaqaalihii xoojinaysaa.
Dhaqaalahooda xoojinaysa.
Xoojinaysaa.
Soomaaliya berigii hore intii aanu burburka ku dhicin waxaa jirayay bangiga dhexe inuu lahaa wax la yidhahdo foreign exchange control. Lacagaha qalaada adduunka sarifkeeda isagaa controli jiray. Halka dollar wuxuu ahaa 6 gini iyo 70 senti, kamana dhaqaaqi jirin halkaa. Waxaana taasi ahayd wax yani dowladdu ay garatay bay ahayd. Marka taasi imika waa taariikh hore.
Waa taariikh hore.
Laakiin imika Soomaaliya sidaa ay tahay ama Somalilandba sidaa ay tahay, wax kontaroolo lacagaha qalaad ma jiraan. Qofku intuu doonuu la soo gali karaa.
Marka sidan iminka ay Somaliland tahay waa suuq furan
Waa suuq furan, haa. Marka suuqaa furan waxa xukuma markaa sicirka lacagaha qalaad, waxa xukuma baahida loo qabo alaabta la soo iibinayo iyo alaabta la iibinayo. Marka haddii ay baahida loo qabo waxa lasoo dejinayaa badato, lacagtii qalaad qaali bay noqonaysaa. Haddii baahida loo qabo lacagaha alaabta lasoo dejinaya ay yaraatana, waxa suuqii hoos buu dhacayaa. Marka waxaa had iyo jeer lacagta sarifkeeda controlaa wax weeye baahida loo qabo waxaan waddanka laga soo dhex saarin, taasaa controlsha. Iyo dadka baaca mushtariga ee diraya lacagahaasi Lacagta ay saarayaani kolba sidii ay iyagu ku heshiiyaan inay ama ay hoos u dhigaan ama ay kor u qaadaan.
Lacagta keyd saaraya.
Marka waa baac mushtariga controla. Meelaha kale, wadamada kalena waxaa controlaya bangiyada ganacsiga oo ku socda siyaasadda bangiga dhexe. Okay, bangiga dhexe waxyaabaha kale ka mida, waxyaabahu qabto waxaa ka mid a xidhiidhka uu la leeyahay sanduuqa lacagaha adduunyada. Marka Qaybtii hore sidaynu ku soo qaadanay, waxaanu nidhi waddan walba lacagtiisu waxay ku xidhan tahay kaydka uu dhigto sanduuqa. Marka kaydkaasina waxaanu nidhi waxa uu soo saaro qiimaha ay noqdaan, lacagaha dibadaha laga soo diro kolka lagu daro, lacagaha layna siiyo ee ah maalan mucaawanada marka lagu daro, ee laga jiro kharashka dowladda iyo wixii deyn horey laynoogu lahaa, qaybihii aan ka bixinaynay iyo faa'iidadii ku soo ku waajibtay marka laga jaro, waxaa soo haraya kayd. Kaydkaasi waxaa la dhigaa sanduuqa lacagaha adduunyada. Marka bangiga dhexe wuxuu xidhiidh la leeyahay sanduuqa la yidhaahdo xidhiidh sanduuqa naqdi dawli ama sanduuqa lacagaha qalaad ayuu xidhiidh la leeyahay. Waxaana ka furan xisaab socota ayaa uga furan. Xisaabtusu markaa ku shubaa wixii kayda ee la dhigayo, ama dahab ha lagu dhigo ama dollar ha lagu dhigo ama sida doona ha lagu dhigo. Laakiin sida badan maanta waxaa lagu dhigaa uun horta dollar, dabeedna waxaa loo xawilaa special drawing rights.
Oo qoraal cayiman weeyaan.
Waxa weeyaan waa xisaab, waa nooc ka mid ah xisaabaha lagu diiwaan geliyo kaydka ayay ka mid tahay.
Kaydka Wanagii barnaamijka hore ku soo sheegnay oo nagii dahabkii waa laga baxay.
Dahabkii iyo dollarkii labadiiba.
Dollarkiiba waa laga
Laakiin waa lasoo dhex maraa midkii la rabo.
Labadii waa lasoo maraya.
Ha, labada waa De hadduu waddanku soo saaro dahab uu alluubyo geysanayo, de wuu geysan karaa.
Laakiin kayd ahaan looguma dhigayo. Laakiin marka hore soo iibsaday hadduna hayn.
Waa inuu suuqa ku iibiyo horta Oo markaa dollar keena.
Wacaynka. Waa run.
Marka saasay ku xidhan tahay. Okay, bangigii dhexe intaasaynu ku soo koobaynaa, inkastoo aada uga fara badan yahay waxyaabahu inoo qabtaa.
Iminka bangiga dhexe oo kale tusaale waxaynu soo qaadanaa ka Somaliland oo kale. Dabcan saad sheegtay lacagta isagaa soo daabaca.
Waa run.
Lacagtan in ay shaqayso oo ay adkaatana isagay mas-uuliyaddiisu tahay marka, soo ma?
Ha.
Oo una lacagtu lacagta kale aanay ka
May, taasi mas-uuliyaddiisa isaga ma aha. Mas-uuliyaddiisa isaga waxa weeyaan wareegeeda.
Wareegeeda, inay lacagtaasi aanay suuqa ka bixin.
Maya, lacagtaas inay ku wareegto waddanka oo Ay soo gasho isagii, dabadna ay ka baxdo, ay soo gasho si wax baaliya uga saaro, wixii baaliya uga saaro, wixii lagu qalday ee dad kale soo daabacaana uu ka dhex saaro.
Shaqayso. Qabto, ha.
Ha. Oo dabadna uu gubo. Laakiin bangiga dhexe ee maanta Somaliland baanan kale oo taageeraya oo baac mushtariya ma laha.
Malaha.
Marka labadiiba isagii baa qabanaya, isagii baa labadiiba qabanaya. Marka suuqan furan ee aad aragtay ee lacagaha lagu iibinayo ayaa bangigii ganacsiga halkiisii galaya.
Si dadban haddaynu hataa ama si guud xaadha haddaynu u taabano, waxaa jira iyaguna bangiyo aan si rasmiya u shaqeyn lakin si dadban u shaqeeya, oo kuwan aynu naqaano xawaaladaha oo kale. Xawaaladii lacag bay kaa qabanaysaa. Tusaale iminka dad xawaalad tagto meel, xawaaladda noocay doonta ha ahaato, waxaad sidataa $100, waxaad doonaysaa in laguu sarrifo. Hadday iyadu kugu dhowdood gasho ood sarrifato, lacagtii Somaliland bay ku siinayaan. Dabcan lacagtii Somaliland ba iyaguna hayaan.
Waa run.
Dhinaca kale haddaan u dhigno, qof lacag Somaliland sita hadduu dollar sidiisaa doonayo way siinayaan. Marka shaqadii nooca ahaydee bangiga dhexe oo kale lacagta ku wareegeysay, iyagu markaa xawaaladahani danka ma laha soma lacagaha markaa?
Waaniga hore kugu sheeg kuri, bangiga dhexe lama macaamiloodo dadka.
Waan fahma, laakiin
Dowladdu la macaamiloodaa, laakiin lacagta wareegeedii halkii bangiyada ganacsiga waxa soo galay xawaaladihii iyo dadkii baac mushtariga ahaa.
Xawaaladihii.
Suuqiina waxaan nidhi waa suuq furan.
Furan.
Marka haddaad dollar sidato iyo haddaad lacag kala sidataba, dad u baahan bay helayaanoo iyagaa ku sarrifaya.
Marka intaad aqoonta aad ka warhayso, isku xidhnaan karaan bangiga dhexe iyo qolooyinkan iyaguna lacagta sidiisoo kale ay ku wareegeedii wada ee xawaaladaha ama bangiyada dadbana?
Inkastoo aanan gaar ahaan uga warhaynin iminka bangiga dhexe inuu dadkan u furo xisaabo, waxa suuragala inuu labadii wadiifadoodba isagoo isku qabanayo. Bangiga ganacsiga shaqadiisii ahayd in la dhigan karo, dadka maalqabeenkii ay dhigan karaan lacag iyo Inuu wareegeen.
Waa run. Tii wareegii.
Markaa taas kama warqabo sida runta ah, laakiin waxay ila tahay Way muuqataayoo dadka baaca mushtariga ee waaweyni waxaa suuragala inay lacagta dhigan karaan ilaa wakti gaara.
Way muuqataa.
Marka baanan la sameeyo ganacsiga, hadhowto waxay noqon doonaan inay ku guuraan iyagu Baananka ganacsiga ay u guurayaan.
kuwa rasmiga ah.
Ee bangiga dhexe wuxuu noqonayaa un bangigii baananka iyo bangigii dowladda iyo ilaalihii lacagta qalaad iyo ilaalihii lacagta daabacadeeda iyo wareegeeda. Wuxuu hadhow iman doonaa shaqadiisii rasmigii.
Sax. Waxaad haddaa laga sii ama qaado noocyada bangiyadana ku jirnaa, waxaad taabatay oo aad imika aada u qaada dhigtay bangiga dhexe. Iska cabiya. Waxaad qaada dhigtay bangiga dhexe oo runtii ah bangiga isagu lacagtan ka mas-uula daabacadeeda sidaad sheegtay, iyo in ay wareegeeda iyo wixii ka khaldamaba uu saxo, isla markaasina dowladda iyo gaadhsiinta shacbigaba xagga lacagta adeegsigeeda uu ka mas-uulaya.
Bangi dhexe la-aantii maxaad malanaysaa marka waddan hadduunu lahayn bangi dhexe?
Waddan hadduunu bangiga dhexe lahayn, wallaahi ma u malayn karo siduu u noqon karo waddan dhaqaalihiisa la maamuli karo. Sababta waxa weeye, wasaaradda maaliyaddu waxa weeyaan wasiirka waxaa soo doorta dowladda.
Dowladda.
Dowladdaa soo doorata, ama prime ministerka dowladdaasi leedahay, ama madaxweynaha ayaa soo doorta.
Madaxweyne.
Marka dee wasiirkii wuu isbedelayaa goor walba. Marka wasiirkiina waxaa laga yaabaa inuunu lahayn yani nidaam lagu maamulo. Siyaasad wuu samayn karaa, laakiin haddii bangigii dhexe meeshii laga waayo, dee dowlad isbebedelaysa oo siyaasad ku dhisani u malayn maayo inay maamuli karto lacagta wareegeedii iyo lacagihii qalaad iyo in laba shaqo iskuma wada qaban karto.
Ama siyaasad nidaam ah.
Siyaasaddii dhaqaalaha way samayn kartaa, laakiin fulintii dhaqaalaha waxaa loo baahan yahay dad khaas ahoo soo bartay shaqada oo maamula. De haddii kale waxay noqonaysaa on yani De magacyaal ba maaha, waxay noqonaysaa on meel nin keliya u taliyey.
Magacuyaal.
Taasi example baa jira. Wadamada Carabta mid ka mid a ayaa beryihii, ma doonay inaan magacaabay, laakiin waddan ka mid a ayaa waxaa dhacday in bensiinka laga soo saaray. Ninkii madaxda u ahaa wuxuu yidhi, "Aniga ayaa haynaya wixii lacag ka soo baxa bensiinka." Wuxuu yidhi, "Sanaadiiq igu soo rida oo gurigeyga hala igu keeno."
Waay, lacagta gebigeedaba.
Lacagta gebigeedaba guriga hala igu keeno.
Oo barkanayaa buu yidhi.
Ha. Dee waxaa buuxsamay gurigiisii, qasrigiisii baa buuxsamay.
Lacagta baa badatay.
Lacagtii baa fara badatay.
Isagaa ka
Isagaa markaa u qaybiya kaaba qabiilada iyo dee caaqilada iyo waxaasi.
Iyo adeegeedii o dhan.
Waxaas u qaybiya.
Bangi dhexu noqday.
Way socon weyday. Waxay noqotay markaa shirkadihii bensiinku ee geliyey maalgelinta de malaayiinta a geliyey ee shirkadahoodu geliyeen lacagta soo saarista bensiinku way u adkeysan kari waayeen. Marka de waxay ku sallideen markaa cid kale oo dee ninkii meeshii ka kaxaysa.
Cid maqash maqli karayo.
May maqli karaya maaha, qasabka ka saarta meeshii ayay noqotay. Marka haddii waddan la waayo bangi dhexe, haddii la waayo oo lacagtaa haya, waxay noqonaysaa dhaqaalihiisu inuu burbur ku dambeeyo.
U gelayo.
Ayay noqonaysaa.
Marka xoojinta bangiga dhexe waa khasab, waa sharci marka inay tahay wadanka wuxuu yahay halbowlu yahay.
wadanka Wadanka marka la eego deganaanshihiisa xagga dhaqaalaha, waa inuu bangiga dhexe wadanku lahaado. Haddii kale dhaqaalihiisu marnaba ma degayo. Waayo waxaa suuragala inay u taliyaan dad baac mushtariga xayira oo afar qof oo kale ah. Hadhowto wadankii wuxuu noqonayaa dee meelaha qaarkood sida wadamada ka dhacda, wadamada qaarkood sida dhacdo oo kale ayuu noqonayaa.
Iminka kaydkoo kale waxaad carab ku dhufatay sanduuqa lacagaha adduunka ee wax lagu kaydsado. Bangiga dhexanow wixii qaranka matalan tusaalehaan Somaliland leeyahay ee doonaya uu kaydsado ayuu usii gudbinayaa kaydka adduunka miya markaa?
Ha, waxa weeyaan horta shuruudo fara badan buu leeyahay bangiga lacagaha adduunyadu, sanduuqa lacagaha adduunyadu. Waa inuu horta mid ka mid ahaado ururka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waa inuu qofku ka haysto, waa inuu horta xubin ka noqdaa.
Ee bangiga adduunka.
Ha. Maya, horta waa inuu xubin ka noqdaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa.
Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waa sidaa.
Dabeedna uu xubin ka noqdaa haddana bangiga adduunyada. Dabeetana markaasuu ka mid noqon karaa sanduuqaasi kaydka Ha, marka waxay leeyihiin jaranjaradaasay leeyihiin, Jaranjartaasay leeyihiin.
kaydka adduunka. leeyihiin.
Hay.
Marka yaa go'aamin karaa in qaranka matalan bangiga dhexe uu kayd ummadda u samayn karo iyadoo jaranjartaa kasoo qad laga soo gudbay? Yaa go'aamin karayo inuu markaa kaydka lacagta uu
Qiyaasteeda waxa weye waxaa noqonayaa wasiirka maaliyadday noqonaysaa.
wasiirka maaliyadda awoodda u leh Mise madaxweynaha?
Mayan, horta waxaa soo qoraya horta oo soo gudbinaya kaydka iyo intay tahay, waxaa soo gudbinaya ninka u dhexe, ninka u sarreeya bangiga dhexe, governorka ama taliyaha bangiga dhexe ayaa soo gudbinaya. Wuxuu gudbinayaa wasiirka maaliyadda. Wasiirka maaliyadda wuxuu gudbinayaa dowladda sare. Marka dowladda sare markay approve garayso ayuu isagu hortegayaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, approval ka qaadanaya. Markaasuu tegayaa bangiga adduunyada. Markaasuu heshiis la saxeexanaya inay ku dhaqmaan. Marka waddanka siyaasaddiisa in la farageliyo, waddanka siyaasaddiisa sida u socota in la farageliyo oo inta loo soo dhiibo waraaqa la yidhahdo saasay adduunyada ku dhaqantahay ku dhaqma ayaa suuragala.
Marka kaydkanu waa mid lagu kala jeeb weyn yahay dabcan markaa.
Ha.
Sidna hore usoo taabanay.
Waa run.
Waxaa lagu dhigi, waxaa tusaale usoo qaatay dalka Ruushka qamadi badan ka qaatay Maraykan.
Ka qaatay Ka amaahday.
Lacag ka cad oo sideedu bixiye muu haynin.
Ma haynin.
Laakiin Ruushku wuxuu aad u haystaa dahab badan oo dhulkiisa ka soo baxaa.
Waa run.
Dahabkii buu Maraykan geeyey, Maraykankii dahabkii meeluu geeyo garan waaye. Marka kaydku wuxuu ku xidhnaan karaa hadba dhaqaalaha wuxuu yahay.
Iyo wax soo saarkaaga.
Wax soo saarkaaga.
Haddii macdantu ka soo baxdo waddankaaga ama bensiinku ka soo baxo waddankaaga.
Marka kaydku siduu daruuri u yahay isaguna?
Kaydku wuxuu daruuri u yahay.
Waayo, maxaa u sababa in bangigu kaydka uu culays ka saaro ama uu meel mariyo?
Waxa weeye, adduunyadana way isbedelaysaa. Dadka maanta talinayaana cimrigooda wuu qiyaasan yahay. Waddanna haddii aan loo samaynin kayd, dadka soo socda ee dhalan doona, de waxa weeye waddanka jiritaankiisii ayaa khatar gelaya.
Iyo dhaqaalihiisa.
Ha, waxaa suuragala 50 sannadood kadib in dadka jiraay ay u bataan mathalan dad 20 jir ilaa 50 jira oo aan ogeyn 100 sano wixii ka hor Wixii dhacay aan ogeyn.
Wixii dhacay.
Laakiin markay ugu yimaadaan waddankii oo aan kaydba lahayn, wax soo saarna goor walba socda, marka waxa weeye laba unbay mid noqonaysaa: inay bixiyaan deyntii waddanka hore loogu yeeshay iyo inay yar kordhiyaan kolba kaydkii u yaalay. Labada mid unbay noqonaysaa. Waxaana kaydkan had iyo jeer loogu talagalaa dowladdu haddii ay gasho dayn ama ay noqoto mataqaanaa mashaariicda qaarkood oo horumarina ay u baahato, si ay damaanad ugu noqoto in loo sameeyo mashruucaas oo kale. Marka kaydkan wuxuu u yahay damaanad mashaariicda mustaqbalka loo sameynayo waddankaasi.
Waatay, marka waxaynu odhan karnaa waa dhaxalkii qaranka.
Dhaxalka qaranka.
Aad baad mahadsantahay. Aanu ka sii ambaqaadna halkaa weliba qodob.
Ha, waxaa ka mid a baananka kale ee dowladdu ay raasimaalkooda bixiso, waxaa ka mid a bangiga horumarinta warshadaynta, beeraha iyo kalluumaysiga. Bangigaasina waxa weeyaan sidii wasaaradahoo kale ayay dowladdu si ay u dhiiri geliso dadweynaha qaarkood iyo shirkadaha yaryar, si ay u dhiiri geliso inay mashaariicdaa galaan, ayay dowladdu miisaaniyad gaara u samaysaa horumarinta. Si aanay u noqonin hadday shirkado keliya noqoto, waxay noqonaysaa markaa in la xayiro dhaqaalihii, laakiin waxaa la doonaya in la baahiyo.
Baahiyo.
Si loo baahiyo markaa dowladdii waxay ka mid noqonaysaa, waxay raasimaalka gelinaysaa baananka noocaas oo kalea. Baanankaasina waxay amaahinayaan dadkii.
Dadkii.
Marka dadka waxay amaahinayaan wax way wax qiyaasan oo qofkii khibrad u leeyahay, ama beeraha ama kalluumaysiga ama warshadaha yaryar.
Iminka tusaalahaan oo kale waxaan maqlaa beeraleyda oo kale Somaliland dib ba iminka u noolaatay oo beeriba aad loo xoojiyaa oo waaba la moodaa in laskugu faano marka qaarkii markaad eegto beeraha. Haddii shirkad ama qoys beeraley uu doonaya markaa inuu maal gashado wax soo saarkii markaa deegaanka uu doonaya inuu wax beerto, dalagii wixii lamid ah, marka waa bangigan horumarinta tegaya.
Bangigaasuu tegaya.
Isagu shuqul kuma la bangi ganacsi oo yidhaahdo ganacsataan ahayo beeraan leeyahay.
May, taas ma jirto. Waayo de waxyaabaha lasoo saarana ma galaan damaanadda asalkoodaba, iyo xoolaha midna ma galaan. Sidaa darteed wuxuu tegayaa bangiga horumarinta. Bangiga horumarintu ee qeybta beeraha ayuu u gudbinayaa markaa dalabkiisi. Wuxuu leeyahay mashruuca waxaan haystaa dhul saas, intaasaa beeran 20%. Waxaan doonayaa 80% inaan gaadhsiiyo. Waxaanan ka beerayaa matalan geeda liina ama cambaan ka beerayaa. Biyana waan haystaa. Waxaan u baahanahay dhowr mashiin oo biyaha ii soo saara iyo geedihii abuurkii ayaan u baahanayaa. Waxaana ku baxayaan muddo 3 sanadooda. Waxaan ku soo celin karaa deyntaasi 5 sannadood kadib. Marka 3 sannadood aan beerihii ka shaqeeyo, 5 sannadood oo kale aan ku darsan karaa, waan ku soo celinayaa deynta. Damaanad maxaa u noqonaya markaa? Waraaqihii uu haystay milkiyadda beerta lafteedii Ayaa u noqonaysa damaanad.
beerta ayaa u noqonaysa.
Marka saasaa loo shaqeeyaa.
Marka beeraley badan oo iminka hadda laga yaaba qaarkood ba inayna daawanayaanba oo beerihii iyo dalagii dhulkii haysta, laakiin intaa imika ad sheegtay ka maqan yihiin mishiinadii iyo kharashkii laga yaabo ama dee midhihii lafteeda shinnida waxay dhahdaan oo kale lagu beeri lahaa Ama abaqaalkii uu ka maqan yahay.
Lagu beeri ama abaqaalba.
Waa inay bangigu taga idhahdaan waxaa damaanada dhulkan iyo beertan.
Haddii uu jiro dee bangiga laftiisi, waayo bangigu wuxuu u baahan yahay raasamaal dowladdu geliso. Marka maalgelintaasina waxay u baahan tahay inay dowladdu soo ururiso cashuur aada u fara badan. Marka cashuurtaasoo markay ka badato baahidii dowladdu ay u qabtay mashaariicdii fulinta, inay markaa dadkana dadweynahana ku dhiiri geliso markaa inay samayso bangigaas oo kale, raasamaalkiina geliso.
Waa tahay. Adduunyada waad ka horeysa, waad la soo shaqaysa bangigan, waad ogta bangiyada marka horumarinta. Marka maxaa bangiga ugu jiraya markaa haddaba ay dadku isweydiin karaan?
Bangiga horta
Faa'iide maxay ugu jirta mar haddaad ka soo qaad 3000 baad qaadatay, damaanad beertaadii baad dhigtay, beertii way kuu baxday, saddexdii waad u celisay, laakiin saddexdan waxay ka maqnaayeen 5 sannadood.
Waa run.
Maxaa markaa bangiga ugu jiraya ama qaranka?
Bangigu wuxuu charge garayaa markaasoo kale wax yar buu charge garaynayaa oo ka badan lacagta Bangiga hadduu lacagtaa ka soo amaahan lahaa qofkaasi bangiga ganacsiga oo laga qaadi lahaa 10%, isaga waxaa laga yaabaa inuu 2.5% Inuu ka qaado.
ka qaado.
Oo intaasina ay isaga ay kaga qaybsanto kharashkii shaqaalaha iyo kombyuutarada iyo dhismaha iyo waxaa intaasoo keliya.
Marka saa'idaad bay ku
Laakiin ujeedadu ma aha waa haddii qof waliba soo dalbado waxay noqonaysaa hadhowto albaab furan. Laakiin waxaa la doonaya in xayiraadna lagu sameeyo, aan dadkiina tacjiis lagu sameyn, aan lagu caajisinin dadkiina oo aan culays lagu saarin. Marka waana horumar dowladdu ay ugu tala gashay inay dadka siiso. Marka bangigan sababta loo sameeyo waxa weye dowladdii toos loogama dalbanayo. Haddii kale waxay noqonaysaa, waxay gelaysaa waxaan loo baahnayn ayay gelaysaa, Siyaasadii waxbay noqonaysaa.
Waa run. Waa run. Waa run.
Marka dowladdii si ay siyaasaddaasi horumarka ay uga xorowdo ayay bangigan u samaynaysaa. Bangigana siyaasaddu ku dhaqmaya waxa weeye dadkiina culays ha saarin, wax soo saarkiina dhiiri geli, Kharashkaagiina qayb ka mid a ka fargare oo dee ka soo saar halka.
Waa run. Wadankiina dhaqaalihiisa xooji. Waa tay. Soo qaad. Waa run. Si meeshii u socoto.
Ha.
Waa tay. Marka waana laan muhiima dabcan bangiga.
Waa aad buu muhiim u yahay.
Waddan kastaana u leeyahay
Khaas ahaan Somaliland oo kale maanta heerkaynu joogno waxaa loo baahan yahay bangigaas oo kale In la dhaqaajiyo.
in la dhaqaajiyo. Marka bangiga laftiisa xitaa waxaa geli kara dad maalgashayaala, soo ma dhici karto bangigaas oo ay maalgeliyaan?
Dowladdun baa leh.
Dowladdu ma yeelanaysa?
Dowladdu baa leh.
Oo faa'iido doon maaha, inama ha faa'iido doona.
Maaha. May faa'iido doon maaha.
Waa tay. Way aynu ka sii amba qaadno kolley
Waxaa la mid oo kale warshadihii Iminka Beeruhu maynu ka soo qaadanay moogtahay tusaale ahaan, laakiin warshadaha ka mid ah warshado fara badan baa laga sameeyey maanta masalan Somaliland.
lamida. Warshadaha.
Warshadahaasi waxay u badan yihiin warshado dadku saamiyaal ay iibsadeen. Kontroolkooda iyo maalgelintooda siyaadadaas sidii marka loo baahdo kor loogu qaadi lahaa waxaa ku shaqale bangiga horumarinta.
Horumarinta.
Ha.
Markaad leedahay ereygan Ingiriisiga matalan controlka, ma waa xadidaadii la eegayey?
Ha.
Ma waa yani tiradooda mise tayadooda?
Maya, tayadooda.
Tayadooda.
Iyo dee marka horumarintooda.
Horumarintooda.
Waayo dee warshadii markay 5 sannadood abuurnaato waxay u baahanaysaa mashaariic inay kordhiso mashiinadeedii, inay mashiinadeedii mar labaad bedesho ama ay kor u qaadaba Wax soo saarkoodii.
Samayso, ha. Bedesho. wax soo saarkeeda. Marka tay bay ku qiimeynayaan marka.
Hadda markaa bangigaasoo kale ayaa kabi kara, laakiin bangiga ganacsiga waxba ma tari karo.
Uma tarayo.
Wuu tarayaa, laakiin dee faa'iidadu ka qaadanaya ka badanaya macaashkay soo saarayaan
Ayaa ka badan, Waa run. Midna waa mid faa'iido doona, midna midaan faa'iido doon ahayn. Oo kan bangigan waxaan la fahnay in ujeedadiisu ay tahay in looga dan leeyahay Horumarinta dalka.
Horumarinta.
Way sax. Kalluumaysiguna waa la mid.
Kalluumaysiguna waa lamid, ha, oo waxa weeye marka bangigaasi uu caawinayo beeraha, kalluumaysiguna waa lamid, oo beeraha iyo kalluumaysiga waa la isku daraa had iyo jeer. Waayo kalluunka laftiisu inagu ma beerno, laakiin caalamka kale intay xidhaan meel ayay ku beeraan wax alaali waxaa kalluuna noocyadiisa ayay xeryo intay u sameeyaan Badda dhexdeediya.
Kalluuna. Waa run. badda dhexdeeda. Iyo biyo iyo waa lagu sameeya.
Ayagu intay xidhaan bay ku beeraan oo shabag baa ku xidhaan.
Waa run.
Marka taasina inagu ma lihin mashaariicda, ma baynaan gaadhin. Maya, ka baddaynu inagu soo qabsanaynayo dee wax Kaa iska diyaarkaa.
isaga diyaarka. Waa sida.
Laakiin waa dhiirigelin moogta dadka doonaya inay noqdaan kalluumaysatada noqdaan. Bangiga dhexe muxuu tari karaa? Wuxuu soo iibin karaa doonyo yaryar oo fudud oo shabag yar oo fudud qaadi kara oo dabeedna badda ka soo qabsada kalluunkii. Dabeedna wuxuu samayn karaa meelo qaboojiyayaala oo ay ku kaydiyaan oo wixii suuqa aanay gelin karaynin ay ku kaydiyaan, oo markan wiigii halkay 7 cisho iskaga daba noqon lahaayeen, 2 cisho keliya inay soo qabtaan, dabeedna ay kaydsadaan oo ay ku filaato 4 cisho.
ay kaydsanayaan.
Marka ay dabeedna labadii cisho kalena Ha.
ama ha iibiyaan ama ha isticmaalaan. Waa run.
Hadhowto waxay gaarayaan heer ay samaystaan warshado hadday isku tagaan, hadday iyagu isku tagaan oo ay isku dhow yihiin, inay warshad samaystaan u samaysaba tinstaf yani mayna dee qasac ka dhigtaba.
wixii Waa run.
Hay.
Waa wixii Qasacadayso oo dee waddankaba iyo dunidaba u qaybsaa.
Dabeedna la iibgeeyo. Inkastoo iminka ay jiraan maraakiib waaweyn oo badda dhexdeeda joogta oo doonyo yaryar ay la socdaan, doonyaha yaryar intay soo ugaarsadaan bay ku soo shubaan markabka.
Waa run. Markabkana waa warshadii.
Markabkuna waa warshadda lafteedii.
Waa sida. Aad baad Cumar u mahadsan tahay. Runtii lagama bogan karo barnaamijkan Madasha Qurba Jooga waanu ku eegeyno lacagay maxaa tahay. Waa qaybtii saddexaad aynu soo qaadano oo aynu ka bilownay halka lacagay ka bilaabmatay iyo dabcan bangiyada oo adee hooygii lacagta, halkay lacagta u hooyato. Qaybtaa aad kusoo qaadatay bangiga, maxaan ku rahday, dhexe ayaynu ku yar joojinaynaa.
Hase haatee waxaynu kasii ambaqaadi doonaa qaybaha kale ee bangiyadu ay ka kooban yihiin, oo ah sidaan horeba u sheegnay bangiga dhexe marka laga yimaado bangiga ganacsiga iyo bangiyada islaamiga oo lafahantooda soo xoogeystay inta dambe, waqtiyadii hore aan aada u jirin marka la eego taariikhda, iyo kuwa kale ee aanu kaga hadli doono. Marka qaybtan halkaasaynu kusoo koobaynaa. Hase haatee aad baan kaaga mahadnaqaya, Cumar, mahadsanid.
Adaa mudan.
Aad baad mahadsantahay, Cumar.
Adaa mudan.
Mahadsanid. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii Madasha Qurbajooga oo aanu ku eeganay lacagay maxaa tahay oo qaybtii saddexaad ah, isla markaasina sidaan sheegay uu Cumar Jaamac Cali oo isagoo ah nin ku takhasusay dhinaca bangiyada iyo lacagahaba uu inoo qaada dhigayay. Hase haatee qaybtan lacagay maxaa tahay waa barnaamij aanu qaybta aanu kusoo koobaynay intan. Hase haatee wuxuu noqon doonaa mid inoo socda oo barnaamijka Madasha Qurbajooga aad ku daawataan. Waxa aanu ku eegi doonaa qaybo kale intaan dib u kulmi doono barnaamijka Madasha Qurbajooga. Waa soo saarihiisa waana Cabdillahi Maxamed Cali iyo Cumar Jaamac Cali oon aada uga mahadnaqayo, iyo qaybta farsamada stuudioga oo isku dubridkeeda iyo hagisteedaba uu leeyahay Cismaan Qays. Intaan dib u kulmi doono dhammaantiinba waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.